Dheere meelu ka dhacay in la la'yahay, in nimankii khawaarijta ahaa si xun loo jebiyey, in dadku ay baqdintii ay nimankaa ka baqayeen oo ay u haysteen buuraan la jebin karin inay wixii bik noqotay oo nimankii barida dhulka loogu dhuftay, isla markaasna lasii baacsanayo. Adii hadda waa kuu jeedaa, videoga ma share garayn kartid, Shabaabaa ka baqee. Nacallaa shaydaan ku yaala, videoga iga sii share garay. Nimankaasi waa sii shiiqayaan, sharkooda Allaha kaa haye. Dhegdheer dhimato, dhulkii nabade. Weeris Cali Dheere? Wararkii Cali Dheere ah horta yaa arkay? Ma dhintay? Ma dhaawacba? Xaggee ku dameeyey? Meel daranaya reer muskood bale kula aaday. Weeris Cali Dheere? Cali Dheere ayaantan ma arko, ma maqal, shaashadaha igama muuqdo. Xaggee ka dhacay? World Cupkii ayaanti dhowto markaa maaragtay Qadar aa tegey baa Sacuudigo weligii malaha aan kubad World Cup intuu ka qayb galay aan badin ba Argentiin ka badiyey. Argentina malaha Messi oo laacibka adduunka ah ku jira. Waa la yaabay, ummadii oo dhan baa yaabtay. Carabtii waa ka joogi weyne meeshii. Kii ku salaamaaba wuxuu ku leeyahay, "Where's Messi? Where's Messi? Messi me?" Marka ani hadda waxaan taaganahay wiilkii Cali Dheere ahaa oo faanka badnaa oo maaragtay idaacadaha markuu soo istaaga aan iska daban jirnay, tviyada ka gaban jirnay. War ninkaasi mee? War ninkaa godkiisaa biyo ugu galeen mee? Miya ninkaa xaggee ku dameeyey? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa lagu farxo ah in nimankii Arsenal, khawaarijtii Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed laf dhuun gashay ku noqday, in maalmahoodii maanta ay gabaabsi yihiin, in si xun loo jebiyey, in haraadigoodii uu haadku ka dhargay, in lafnacaarigoodii ay meelay harsadaan la-yihiin, haddana meelo yar oo kooban ay kusii harsan yihiin. Waa Shiino Culay oo warbixin muhiima raba inuu kula wadaago oo kaa codsanaya videoga inaad sii share geliso, bartiisa Facebook follow soo tiraahdo, channelkiisa YouTube subscribe saarto, like iyo commentigana aad soo badiso. Horta Al-Shabaab waa jabeen. Dad badana hadda waxaa laga yaabaa oo maqaaxida ku xiran oo videokan daawanayo in la dhaho, "War Shiina Culay oo maxaa waxaa ku geliyey? War baddaa maxaa ku geliyey?" Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro waa dagaal waxa weeye dad Soomaaliyeed ay bilaabeen. Qabaa'il buu ku bilaabmay, kabacdina ciidamadii qarankaa soo galay, dowladdii si fiican bay yeeshay. Maxaan ku yidhahdaaye, nimankii si fiican baa loo jebiyey, loo ciribtirayaa, gacantana loo saaray, ilaa ay haddana loo bacsanayaa. Marka waa inaa ogaataan dagaalku wuxuu u dhexeeyaa nimanka khawaarijta ah ee ina dhibay, ee maxaa adduunyada ina ka reebay, ee dalkeenii la degay, ee nabadda inoo diiday, ee nolosha inoo diiday, ee caruurteeni bilaa mustaqbalka ka dhigay, ee ina qaxiyey, iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdoodii oo dhinac ah. Marka qof kasta oo Soomaaliya waajib bay ka tahay inuu dagaalka ka qayb galo. Dagaalka qaabka uga qayb galayso keliya maaha inaad xabad qaadato oo afrunta sii istaagto oo nimankii, maxaan ku rahdaayey, si military ciidan ahaan aa ula dagaalanto. Dagaalku waa noocyo badan yahay, waa dhowr iyo toban baa la yidhi, isku soo boodadaa u liita. Dagaalka waxaa ka mid a mid xagga iclaamka ah ka mid a, waxaa ka mid a mid siyaasadeed baa ka mid a, xarbu siyaasiya, waxaa ka mid a mid iqtisaadi, dhinaca maaliyadda, waxaa ka mid economic war adduunyadu ay maaragtay ay ku diriraan ama maxaan ku rahday dhinaca ganacsiga, waxaa ka mid a kaas militariga oo tooska ah, propagando, mid fekera. Dagaalku marka waa badaya ideology war. Marka anigu hadda insha Allahu tacaala hadda waxaan kasoo galay dagaalkaas dhinacii, maxaan ku idhahdaa, iclaamka, inaan ummaddeeni baraarujino, inaan wacyigelino, inaan u sheegno in Dhegdheer ay dhimatay oo dalkii nabad yahay, Cali Dheere meelu ka dhacay in la la'yahay, in nimankii khawaarijta ahaa si xun loo jebiyey, in dadku ay baqdintii ay nimankaa ka baqayeen oo ay u haysteen buuraan la jebin karin inay wixii bik noqotay oo nimankii barida dhulka loogu dhuftay, isla markaasna lasii baacsanayo. Qof kastoo Soomaaliyeedna, war taariikhdu si ku xusto oo baal dahaba oo gasho inaad dagaalkaa dhinacaa ka gasho meeshii kaaga aadan. Gabaray, haddaad kibis dubi karto dub, ciidanka la daba orod. Haddii, maxaa ku irahdaa, wadaadow, khudbad Jimcaha soo istaag. Haddaa horey hoos u hadli jirtay, kor u hadal. War nimankaasi waxay ku dagaalamayaan diin mahadhe, balaaya ha ku dhacdee, Soomaaliya kaca oo iska dhiciya. Haddaad tahay sidayda oo kale qof, maxaa ku dhaha, dad badan ay ku xiran yihiin oo fariintiisa meel kasta ay gaari karto oo malaayiin dada ay dhegaysan karaan, soo fadhiiso, xaqa sheeg, dadka u bayaami warka, maxaa ku dhahdaa, saxda akeen nimankii inay sii jabeen, in la baacsanayo, inaan nafi ku jirin, si dadka moralkoodii iyo ciidanka kor ugu kaco. Inta ilaa iyo hadda baqaysa oo, maxaa ku dhahaa, guryaha kasoo bixila oo isle malaha waxaa la sheegaya waa been, si ay u dhiiradaan oo dhinacooda ay dagaalka uga galaan. Sidoo kale hadda waxaan arkayaa dowladdu kuma jirto Dagaal dhinaca maaragtay militariga ah keliya kuma jirto dowladda, waxay ku jirtaa mid dhaqaale. Maalin walba waxaan arkaa akoona nimankii laga xiraya, dadkii ay baadda ka qaadan jireen, ganacsatadii ay xoogi jireen oo baadda ka guranayeen baa xaggoodii baa cunaqabateyn dhaqaale laga saarayaa. Meelii dhaqaale ay ka heli jireen oo dhan waa lasoo qafilayaa. Maalin kasta dowladdu tallaabooyin fiican ay qaadaa. Culimo Soomaaliyeed oo hadlaysaan arkaa, maxaa ku raha, dadkii baraarujinaysa. Marka dagaalkii dhinacyo badanaa looga jiraa. Aniguna insha Allahu tacaala dhinacaygaan kasoo galay. Dadka ila midka ah ee dadku bulshada badan ay ku xiran tahay ee warkoodu meesha dheer uu gaarayo, waxaa la yidhi dhagaxuna meel dhow buu ku dhacaa, warkuna meel dheer buu ku dhacaa. Iyagana saasi lamid ah baan ku boorinayaa. Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed leedahay waa inaan isla fahno, waxaa weeye waa nimankaa argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa weeye waxaynu isku hayno waa feker weeye. Waxaynu iyaga isku hayno, dadka Soomaaliyeed ee aniga oo kale iyo adiga oo kale ah, mabda iskuma diidanin qarankeenna, maxaan ku dhahdaa, dowladnimadeenna, waxa iskuma diidanin. Iyagu fekerkaa ka duwan oo fog oo xagjira oo meelo baas laga soo xawilay oo ummadii ay ku gumaadeen oo dani aysan inoo ku jirin may wadaan. Innaga waxaa laga yaabaa aniga adigu inaan kala feker duwannahay, keliya aan ku kala feker duwannahay qaabkee wadanka loo maamulaya, yaa maanta madaxweyne ku habboon, ra-iisul wasaaraha qofka kana ahayd in loo xulo, wasiirkaasi shaqo fiican ma hayo, lacagta xaggaa kasoo xirataa waxay ahayd xaggaa inay ku baxdo, dowladdu waxay ahayd inay muhiimadda ciidanka siiso, maya adeegyada bulshada. Waxaasay ku kala duwannahay, laakiin kuwaasi nidaamkeenna iyo nolosheenna iyo nabadgelyadeena bay khatar ku yihiin. Marka aniga adigu waa heshiin karnaa. Haddeenan maanta heshiin, berrian heshiinaynaa. Haddeenan berri heshiin, maxaan ku idhahda, waqtiga ina heshiinaya siinaya xataa iyaga. Berri ma heshiinayno, shalay heshiis maaragtay ma ahayn, maantana heshiin ma ahayn. Xabad baa inoo ballana. Waa in marka la iska dhiciyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ku hambalyeynaya, khaasatan dadkii qabaliga ahaa ee markii hore hawshaha bilaabay iyo qarankoo hadda soo galay oo si mug leh ugu jira. Dowladeennu muddo yaray hadda joogtaa. Soomaalidu baahida ugu weyn oo ay qabtay waxay ahayd mid amni. Amni darrada waxaa ku hayay qabaa'il Soomaaliyeed oo hadda isdilaa ma jiro. Hadday isdilaanna ceel ama maxaa ku idhahdaye baad bay isugu iman jireen, wax yar oo markaba la kala gaaro, xataa iyadoo dowlad aysan u iman, beel caalami usoo gurman, Qaramada Midoobay ay ciidan soo kala dhex gelin, AMISOM la keenin, odayaasha dhaqankaa oran jiray: "Warheed, wiiliyo abtigiisaan nahay, maxaa isku keen diray, maxaa isku keen geeyey?" Saasay u heshiin jireen. Laakiin kuwa kan wax lala heshiin karo, wax miis lala fadhiisan karo, abuu hebel, abuu hebel, abuu hebel, dad aan dalkaba inala lahayn bay hoosta ku wataan oo ina dhibaataynaya, oo beri kamaalin hadday qabsadaanna maaragtay kuwaasaa madaxa ina ka garaacaya. Waxaan ahay dadka aad wax u akhriya. Waxaa la aaminsanaa haddii ciidamada AMISOM ay meesha ka baxaan, sidii ka dhacday Afghanistan oo kale, oo Talibaan ee awooddii wadda Afghanistan muddo yar oo dhowr cisho ah ay ku qabsatay, waxaa la aaminsanaa dowladda Soomaaliyeed inaysan wiig si maxaa kula badbaadi karin oo nimankaa khawaarijta ay dalka qabsanayaan. Maanta khubaradii caalamku waa yaaban yihiin. Waxaa la leeyahay Soomaalidu saan moodayna maaha. Nimankii argagixisada ahaaba iyagoo aan taakulo weyn oo caalam helaynin waa kuwaa iska dhiciyey. Fakarkii shalaylayna ka haystay oo ahaa dowladda Soomaaliyeed wax kasta ha la siiyo, si kasta ha loo taageero, ciidamo kasta ha loo keeno, dowlad jilicsan weeye, mid taag daran weeye, Al-Shabaab kuma aadi karto. Fakarkii maanta waa isbedelay. Fakarkii ka qurux badan baa inaka haystaa maanta, maasha Allah. Kaasna waxaan ku gaarnay waa isku duubnida dadkii, dowladdii oo dhinaca ya oo aqoonsaday in nimanakan khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay cidda ay duulaanka ku yahayn ay tahay qarannimadeenna, diinteenna, dadkeenna, dalkeenna, innagii oo dhan ay ina baabiinayaan. Marka meel fiican baa wax marayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku boorinayaa dagaalkaa lagula jiro nimankaa khawaarijta ah, qof kastaa meesha kaga aadan inuu ka galo. Anigu Shiino Culay baanahay, afku xoog laanahay, warkaygaasi meel dheer buu gaaraa. Dhaguxula waxaa la yidhi meel dhow buu ku dhacaa, warkuna meel dheer waa ikaa. Maqaaxidii waxaan la soo taaganahay. Soomaali meel fiicana wax marinaysaan. Al-Shabaab maantay u dhow yihiina hala dabar jaro, nacallaa shaydaan ku yaalay, barida dhulka ha loogu sii dhufto. Dowladda waa bogaadinayaa, ciidamada qaranka waa bogaadinayaa, dadka Soomaaliyeed waa bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hawsha hala sii laba jibaaro. Wax yaraa inoo harsan. Wixii inaga dhexdeena oo dadku ay isku hayaan oo maaragtay meelaha kan dhow oo kale fekerka ah, waxa weeye waxaa waa la xallin karaa, waa laga gudbi karaa, waa laga heshiin karaa.
Dowladda iska mucaarsano haddaa rabtid 4-taas sano intaa u hartay, laakiin nimankaas aynan isku mabda ahayn duulaanka ina ku ahaa ee caqiidanayna aan meel uga soo wada jeesano, hana la sii share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.